Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana hadduu rabiidma waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beeshiisa ka dalbaday taageero hub iyo mid ciidan xilli maanta uu dalka dib ugu soo laabtay. Haddii waxaan idin wadaagi doonaa kulan deg deg ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay odayaasha beeshiisa iyo waxyaabihii lagaga hadlay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawo doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kusii jeeda jiidda hore ee dagaalka xilli taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu damaanad qaaday inuu sugi doono amniga Ra-iisul Wasaare Xamse. Xaaladihii ugu dambeeyey Ra-iisul Wasaare Xamse oo la sheegay inuu iska reebay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo doonayey inuu ka mid noqdo xubnaha wafdiga ee gaarayo jiidda hore ee dagaalka ee ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin henaa. Isla mida waxaan idiin soo gudbin doonaa gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland oo kobaha la dulmaray Siciid Cabdulaahi Deni iyo Deni oo si weyn kaga cadhooday tallaabo uu qaaday gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland oo kulankii baarlamaanka maamulkaas maanta shir gudoomiyey. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ku aadan ayaan idiin henaa. Macluumaadyadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idinkuga henaa barnaamij wareedkeenna. Ee marka hore dhammaantiinba waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan la gidhahdaan, sidoo kaleetana aad u sheergaraysaan saaxiibadiina kale. Aad ayaad umahadsantihiin daawadayaal. Faahfaahinta ayaanu gudageli doonaa. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beeshiisa waxa uu ka dalbaday inay taageero hub iyo weliba mid ciidanba ay ku taageeraan xilli maanta dalka uu dib ugu soo laabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka goorow dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu kulan deg dega ula qaatay odayaasha beelaha Mudulood oo uu kala hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin dagaalada ka soconayo gobolada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in odayaashan oo uu la kulmay intooda ugu badan ay ka wada hadleen sida beesha ay kaga qayb qaadan lahayd dagaalada beelaha kale ee Soomaaliyeed ay wadaan oo ay isaga dulqaadayaan ururka nabaadiidka ee Al-Shabaab. Waxaana odayaasha uu soo bandhigay fikir ah hubka sharci darada ah oo ay beeshiisa ay haysato inuu noqdo mid looga faa'iideeyo dadka iyo dalka Soomaaliyeed, islamarkaasina odayaasha ayuu ka dalbaday hubkaasi in lagu wareejiyo saraakiisha ciidan ee beesha kasoo jeeda, islamarkaasina ku jiro militariga Soomaaliya, si gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya oo ay fariisin ka dhigteen ururka Al-Shabaab lagaga xoreeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulankan odayaal dhaqameedka ay qaateen ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo toddobaadkii hore ay kulan ku yeesheen beesha Mudulood uu kasoo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, go'aan ay ku gaareen in beeshu ka qayb qaadato dagaalada ka soconayo gobolada dalka ee lasaga dulqaadayo ururka Al-Shabaab. Beelaha Xawaadle, Duduble iyo Habargidir ayaa inta ugu badan si weyn kaga qayb qaadanaya dagaalada, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii ugu horeeyena maanta markii dalka dib ugu soo laabtay kadib safar ugu maqnaa wadanka Maraykanka uu la qaatay odayaasha beeshiisa ah oo dalabkaasi weyn uu hordhigay. Geesta kaletana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa in maanta uu gaaro jiidda hore ee dagaalka, iyadoo safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena ay ku weheliyaan xubno wasiiraha, kuwaasi uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ku-xigeenkii madaxa ugu sarreeya ururka Al-Shabaab ee Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Wasiir Robow iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inay gaari doonaan jiidda hore ee dagaalka gobolka Hiiraan. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa macuusleyda ee halkaasi ku sugan ayayna dhiirogeli doonaan. Wararka la helaya ayaa sheegaya in maanta ugu dambeyn lagu wado in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay gaaraan wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano heer federaal ah iyo wasiirka koowaad ee xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre. Mas-uuliyiintan ayaa la sheegay inay ka degan doonaan magaalada Beledweyne, ay suuragal ay tahay in caawa ay ku hoydaan, islamarkaasina kadib ay kasii tegi doonaan oo ay gaari doonaan furmaha hore ee gobolka Hiiraan oo ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa macuusley. Sida wararka aynu ku helayno, wasiiradan uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah wasiirka koowaad ee xukuumadda iyo xildhibaanada inay abaabul ka bilaabi doonaan deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, iyagoo intaasi kadibna usii gudbi doono furmaha dagaalka ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyaga oo gaari doona ilaa iyo Xaradheere. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale la sheegay inay qiimeyn ay ku sameyn doonaan xaaladaha adag ee ka jira degmooyinka iyo deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan oo dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socda guluf dagaal oo lagu qaaday deegaanadii Al-Shabaab ay ku sugnaayeen gobolkaasi, waxaana beelaha dega gobolka qaarkood hadda laysku diyaarinayaa inay ka qayb noqdaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale abaabulkii ugu xooganaa ayaa magaalada Muqdisho ka socdo. Geesta kale, intaanan ka bixin warka la xiriira socdaalka ra-iisul wasaare.
Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo jiidda hore ee dagaalka gobolka Hiiraan ayaa warar la helayo waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu iska reebay socdaalkii uu ku tegi lahaa magaalada Beledweyne, islamarkaasina uu kaga sii gudbi lahaa jiidda hore ee dagaalka taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Wararka ayaa sheegayo in ra-iisul wasaare Xamse baqdin uu ka qabo Mahad Salaad awgeed uu kaga reebay safarkiisa, inkastoo ilwareedo lagu kalsoonaan karo ay warinayaan in Mahad Maxamed Salaad uu qorsheynayay inuu qayb ka noqdo wafdiga ra-iisul wasaaraha uu ka cudur daartay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi badelkeedana uu kaxaystay xubno wasiiro kale ah oo ku jira xukuumaddiisa, sida wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Sidoo kale waxa uu kaxaystay wasiiro kale oo xukuumadda ku jiro. Mahad Maxamed Salaad ayaa si weyn kaga calooday tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Xamse. Tanina waxay qayb ka noqonaysaa silsilada dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeyo ra-iisul wasaare Xamse iyo Mahad Maxamed Salaad. Geesta kaleeto, taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ballan qaaday inuu sugi doono amniga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee maanta gaarayo jiidda hore ee dagaalka gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage war uu soo saaray in uu damaanad qaadayo sugidda amniga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale jiidda hore waxaa waayadii ugu dambeeyey ku sugnaa oo si nabada halkaasi ku joogay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Nuur Jaamac. Sidoo kaleeto hadda waxaa gaarayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ciidamo horudhac u ah oo si gaara u tababaran oo isugu jiro ciidamada koofi casta ee ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha iyo weliba ciidamo kale oo uu usoo diray taliyaha militariga Soomaaliya ayaana haatan si horudhaca u gaaray furmaha hore ee dagaalka. Al-Shabaab ayaa waxaa la soo diristay cabsidii ugu weyneed, iyadoo deegaanadii ugu badneedna lagala wareegay. Jabkii ugu xooganaa ayaa gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo la rumaysan yahay in aysan taariikhdooda ka soo kabsan doonin jabkan xoogan oo ay kala kulmeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee Soomaaliya. Geesta kaleetana, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa wejigabax kala kulmay kulanka golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland oo maanta shir gudoomiyey kulanka golaha wakiilada maamulka Puntland soona xiray kalfadhigii 50aad ee baarlamaanka Puntland ayaa koobaha la dulmaray madaxweynaha maamulkaas xilli uu ku dhawaaqay in waxba kama jiraan ay tahay wasiiro dhowaan maxkamadda racfaanka maamulka Puntland ee dhaarisay, kuwaas uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa si cara leh waxa ugu dhawaaqay in la xisaabtamka xukuumadda dib loo dhigi doono, islamarkaasina lala sugi doono inta uu kasoo dhisayo xubnaha maxkamadda sare. Waxa uu sheegay in aysan jiri doonin wax la yidhaahdo wasiiro la dhaariyey inta laga gaarayo marka la eego soo dhisida xubnaha maxkamadda sare. Maxkamadda racfaanka Puntland ayuu sheegay inaanay waxba ka dhaarin karin wasiiradaasi. La xisaabtanka xukuumadda ayuu sheegay in kor loo sii heen doono marka xubnaha lasoo dhiso. Ayuu sheegay inay qayb ka noqon doonto waxyaabaha lagula xisaabtamayo Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waayadii ugu dambeeyey la kulmayay dagaal dadban oo inta ugu badan uu kala kulmayay saaxiibadiisa, kadib markii uu sameeyey iskuday ah inuu tijaabiyo marka la eego siyaasadda saaxiib la-aanta ah xilkan uu ka qaaday saaxiibadiisa. Hase yeeshee kacdoon xoogan ayaa ka jira gudaha baarlamaanka Puntland, iyadoo kulankii maanta yeeshaan kalfadhigana lasoo xiray si loo sii wado abaabulka dagaal ee ka dhanaa Saciid Cabdulaahi Deni. Waayahay, gudahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo meeraya barnaamij wareedkaad kala socoteen warbaahinta Somali Weyn Production. Tan iyo kulantii dambe, nabadii warsan.